Waa khaliifkii labaad ee muslimiinta, waana khaliifkii ugu horreeyey ee amiirulmuuminiin loogu yeero. Abuubakar Sadiiq, Allaha ka raali noqdee, markii uu xilka khilaafada hayay, saxaabadu waxay ugu yeeri jireen khilaafati Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa faktii hore loogu yeeri jiray khilaafati Rasuulillaah, waana magac dheer. Sidaa awgeed saxaabada ayaa isku raacay in lagu beddelo amiirulmuuminiin. Cumar binu Khadaab wuxuu ka mid ahaa saxaabadii rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalam. Waa mid ka mid ah 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahanada islaamka kuwooda ugu cilmiga badan uguna caadilsan. Waxaana intaasi u sii dheereed inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee qoray taariikhda islaamka ee hijriyada. Haddii aan markan ku fogaanno nasabkiisa iyo magacyada uu caanka ku ahaa, magaciisa oo dhammaystiran waa Cumar binu Khadaab binu Nufayl bin Cabdulcusa binu Rabaax bin Cabdulaahi binu Qardi bin Rasaax bin Cabdi binu Kacab binu Lo'ay binu Khaalib. Waxa uu ka soo jeedaa ashraafta Qureysheed. Cumar iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhanka abtiriska waxay iska soo galaan Kacab binu Lu'ay. Niinaastiisa waa Alfurqaan. Waxaa u bixiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sababta ayaana ahayd in Cumar binu Khadaab uu kala saaray xaqa iyo baadilka, isaga oo gaaliya cawaanteedaba marnaba aan ka cabsan, runtana weligiis aan ka gamban. Cumar binu Khadaab ka hor inta uusan soo islaamin wuxuu ka mid ahaa gaaladii Qureysheed kuwoodii ugu dhibka badnaa, wuxuuna cadow ku ahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiintaba. Balse Allah ayaa hanuun u gartay isagoo soo islaamay sannadkii lixaad ee nebinimada. Da ahaan xilligaasi waxa uu jiray 26 sano. Cumar binu Khadaab inuu soo islaamo nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay ka baryey, isagoona rasuulku uu ku ducaystay in Ilaahay uu soo hadeeyo laba Cumar midka xagga Alle laga jecel yahay. Waxayna labadaasi Cumar ahaayeen Cumar binu Khadaab iyo Camar bin Haashim, kaasi oo loo garan ogyahay Abujahal. Alla ayaana islaamnimada u dooray Cumar binu Khadaab. Qisada uu ku soo islaamayna waa mid aad u dheer oo halkan aan looga gayoon karin. Sidee ayuu ku hijrooday? Markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu saxaabada faray Madiine inay u hijroodaan, dhammaan saxaabada si qarsoodi ah ayay magaalada uga baxeen, iyagoona ka cabsanayay in gaalada Qureysheed ay dhib u geystaan, marka laga reebo Cumar binu Khadaab. Maalin cad oo weliba la wada arkayo ayuu magaalada Maka ka soo hijrooday, Madiinana soo aaday. Qisadan waa midda ugu layaabka badan ee cabbiraysa geesinimadiisa. Cumar binu Khadaab markii uu go'aansaday inuu hijroodo, wuxuu soo qaatay seeftiisa, kadibna wuxuu yimid Kacbada xilli gaaladii Qureysheed ee goobta wada dhooban yihiin. Markaas ayuu 7 jeer ku dawaafay Kacbada, kadibna wuxuu u jihaystay Maqaamu Ibraahiim, isagoona halkaasi salaad ku tukaday. Intaasi kadib wuxuu cod dheer ugu dhawaaqay gaaladii Qureysheed, isaga oo yidhi: "Qofkii doonaya in hooyadiisa ay gablanto ama wiilkiisa uu agoon noqdo ama xaaskiisa asaay loo saaro, ha isoo raaco aniga, waayo waan hijroon doonaa." Hadalkaasi markii uu Cumar ku yidhi gaalada, qof far dhaqaajisa oo daba kacda ayaa la waayey ama hadal ka soo daba celisa. Indhaha oo keliya ayay ka eegayeen ilaa uu magaalada Maka ka soo hijrooday si uu u gaaro Madiina. Bal markan aynu eegno la wareegistiisii khilaafada islaamka. Cumar bin Khadaab ayaa la wareegay khilaafada islaamka kadib geeridii Abuubakar, Allaha ka wada raalli noqdee. Abuubakar Sadiiq ayaana Cumar u doortay gadaashiis in muslimiinta uu usii taliyo, waayo wuxuu ogaa qof kaga habboon xilka Cumar, sidoo kalena ka khayr badan, inuusan jirin. Cumar markii uu xilka la wareegay wuxuu muslimiinta maamulayay muddo 10 sano iyo 6 bilood ah. Waxa uuna muddadaasi suuro geliyey inuu dhiso dowlad xoog badan oo ku socoto manhajkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo khaliifkii ka horreeyey ee Abuubakar Sadiiq. Waxaa korortay dhulalka islaamka ay furteen, waxaa meel walba haraysay cadaaladda islaamka, dad badan ayaana diinta ku soo biiray. Cumar bin Khadaab waa khaliifkii burburiyey boqortooyadii ugu tunka weynay dunida waagaas ee Faris. Sidoo kale boqortooyadii Roomaanka ayuu ku xoreeyey dhulka loo yaqaano Bilaadu Shaam, haddana ah waddamada Siiriya, Jordan, Lubnaan iyo Falastiin. Maxaa ka dhexeeyey Cumar bin Khadaab iyo Yuhuudda? Cumar bin Khadaab markii islaamka uu quwaystay wuxuu Yuhuudda ka saaray jasiiradda Carbeed, isagoo fulinaya dardaarankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed Cumar waa qofkii ugu horreeyey ee jasiiradda Carbeed ka sifeeyey dhammaan Yuhuudda, wuxuuna u musaafiriyey dhanka Bilaadu Shaam. Aynu markan eegno Ducadii uu Alle ka baryey ee loo aqbalay. Cumar bin Khadaab ayaa sannadkii 23aad ee hijriga markii uu soo xajiyey Allaha ka baryey laba arrimood, waxayna kala ahaayeen in shahaado lagu irsaaqo oo uu shahiid noqdo iyo in magaalada Madiina shahaadadaasi uu ku helo oo uu ku geeriyoodo. Alla ayaana ducadii ka aqbalay Cumar bin Khadaab, wuxuuna shahiiday isagoo magaalada Madiina ku sugan. Sidee ayuu u dhacay shirqoolkii lagu dilay Cumar bin Khadaab? Maalin Arbaca ah, wakhtiguna uu ku beegnaa salaada subax, taariikhduna ay ahayd 26kii bishii Dulxaj sannadkii 23aad ee hijriga, Cumar ayaa soo galay masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si dadka uu salaada subax u tujiyo, waxaana mugdigii jiray ku soo dhex dhuuntay shayddaan majuusi ahaa oo lagu magacaabi jiray Abulu'lu Almanjuusi. Ninkan la yidhaahdo Abulu'lu oo dili doono Cumar binu Khadaab wuxuu sitay tooray u qarsoonayd, wuxuuna sugay Cumar inta uu salaada ka gelayo, kadibna wuxuu la sii sugay inta uu ka sujuudayo. Markii Cumar uu sujuuday ayuu mididii uu watay la soo baxay, isagoona dhowr mar Cumar ku dhuftay. Mid ka mid ah waxa uu kaga dhuftay xudunta hoosteeda, waana midda sababtay sida la qiyaasayo in Cumar uu shahiido. Abulu'lu markii Cumar uu dhowr jeer midida geliyey ayuu cararay. Intii uu sii ordayey masjidkana uu ka baxsan islahaa, wuxuu midi la sii dhex qaaday safkii muslimiinta ee salaadda u taagnaa, isagoo halkaasi middo ku geliyey 12 qof oo kale, kuwaasi oo lix ka mid ah ay dhaawacaasi dartiis u dhinteen. Saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa markii dambe Abulu'lu gacanta ku dhigay oo go'iisana madaxa u geliyey, balse markii uu ogaaday inuu baxsan doonin ayuu mididii isna isgeliyey, halkaasina uu isku dilay. Cumar bin Khadaab ayaa ka hor inta uusan geeriyoonin ka dardaarmay in lix saxaabi oo ka mid ah saxaabada 10kii jannada loogu bishaareeyey dhexdooda ka iska doortaan, waxaana lixdaasi saxaabi kala ahaayeen Cabdiraxmaan bin Cawf, Cuthmaan binu Cafaan, Cali bin Abi Daalib, Sacad bin Abi Wakhaas, Dalxa binu Cubaydillaah iyo Subayr binu Cawaam. Waxaa jiray saxaabi kale oo ka tirsanaa 10kii jannada loogu bishaareeyey, kaasi oo aan liiskan ku jirin, waana Siciid binu Zayd. Cumar ayaa ka reebay liiska dadka madaxtinimada qaadan karaa, sababta ayaana ahayd in Siciid binu Zayd ay Cumar qaraabo ahaayeen, waayo Siciid wuxuu qabay Cumar binu Khadaab walaashiis, sidaa awgeed ayuuna uga reebay Cumar in liiska uu ku soo daro. Marka dib loogu laabtay inuu masaajidka dhexdiisa ku shahiiday Cumar binu Khadaab, waa in dib loo xasuusto in majuusta reer Faaris ay Cumar binu Khadaab u hayeen cadaawad aad u qoto dheer, maadaama uu boqortooyadoodii burburiyey, waana sababta shirqoolkan ay ugu maleegeen si Cumar loo dilo oo ay uga aarsadaan. Tani waa taariikh kooban oo ku aadan mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu khayrka badnaa adduunka, saaxiibkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, mid ka mid ah saxaabadii jannada loogu bishaareeyey iyagoo dunidan dul saaran. Muuqaalkan like saar oo inagu dhiirigeli si aan u soo badinno barnaamijyada noocaani oo kale ah. Saxaabiga aad jeceshahay inaan taariikhdiisa ku soo xijiyana qaybta commentiga ku soo qor. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga.